Waxaa si weyn loo hadalhayaa in dagaal uu ka dhex qarxay Team 21. Dad badan ayaana sidaas weydiinaya in arrintu ay tahay mid dhab ah mise waa mid prank ah oo ilaa hadda dadka dhan aad prank ku sameynaysiin.
Asad meel board kastaa maanta lagu casuumay, su-aal baa la weydiiyey, su-aal aniga aan u baahnaa in la weydiiye ayaa la weydiiyey oo ahayd dalka Malaysia tiimkii ah kasoo tagtay dagaalka iyo waxaan la sheegaya maxaa ka jira la yiri.
Waxaa si weyn loo hadalhayaa in dagaal uu ka dhex qarxay Team 21. Dad badan ayaana sidaas weydiinaya in arrintu ay tahay mid dhab ah mise waa mid prank ah oo ilaa hadda dadka dhan aad prank ku sameynaysiin. Prankana waa waana waaleen.
Ileen prank-kana Horta way kala tahay. So adduunkan qof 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 ku diran ma la weynayo. So laakiin haddii aan maanta adli kaa dira oo kale, yani qaabo badanaa jiro ama waxyaabo badanaa jiro oo markaas qaabka lagu kordiri karo in lagu dhaho oo kale qofkan more asaa dan kuu qabo ama more asaa views badan kuu qabo oo kale, ama waa lagu dani wax un le haddaa iska fikirsiis ama qof kale kaa dhaadhici oo kale. So marka dagaalka hadda la sheegoyba waxaa ka daran dadka commentileeda oo dadka u kala heliyo, sida laak Faaduma lagu dhahaa saaxiibtaada kula joogto maanta dhan, saaxiibtaada waxaa lagu dhahaa qoftaan way ku bahdiloosaa ama qoftaan way ku yeeloosaa, ka dheeraaw saaxiibtaada lagu diraaba idinkoo caada kaftamaya prank-ka isku sameynaya makasta. Soo marka khaladaad badan way u jiraa, laakiin xaqiiqada rasmiga ah ee hadda aan dhihi karo Team 27 anaa ka mas-uulay mo. Team 27 waa dad kaliya oo aan gaar ahaynin. Team 27 saa hor u sheegabo, Team 27 all the world waay, ama dadka igu xiran ama dadka support garee waay. Si khaasa haddii loo dhaho dadkan ay u fiiriyeen tiimka kale ee aniga ag dhow waay. So dadka way iska sawirnooyin, laakiin war cad ah ilaa hadda mahayo because waan kasoo tagane.
Asad, inta badan social mediaha marbaa buuqis qabsaday, maadaama Asad Xaajiyo aad tahay, waxaa jirto tiam adiga dhalinyaro ah oo walaalahaaga ah ood Malaysia wada joogtaan. Inta badan dadku waxay soo gudbinayeen in Asad iyo dadka la dhashaba ay yihiin macnaha dad xaasidiin ah ama dad xun oo dadka xumeeya. Sawirkaas la idinka bixinayay bulshabaa u qaadatay dhab, kuwana waxay u qaateen mal abaal. Sidee wax u jiraan?
Wallaahi horta qof walba xun backgroundigiisa la fiirinaa, so qofka wanaagsana backgroundigiisa la fiirinaa, labada walbo. So qofka xun intaasoo qof saaxiib mala noqdaan oo intaasoo qof maku xirnaadaan ama intaasoo qof wanaag uma helaan. So marka waxaa dhihi karo keliya waxa waaye sida aan isku xirannahay ama sida hal go-aan oo u leenahay as yani walaal ahaan. So aniga hadda qof qof kale iiga weyn aad u ixtiraamaa, wixii u dhahlay jiro. Sidoo kale anigan qofka aa ka weyn hadda ma jiro, anaa u yar hadda. So waxaa noogu weyn hadda Cabdullaahi oo kale, Cabdullaahi sidoo kale aniga Armeena agsii weynaa Armaan. So qof qof kale kasii weyn go-aanka uu soo gaaro ama talada uu sameeyo in la sameeyo jirto. Xiriirka wanaagsan, walaaltinimada iyo barbaarinta wanaagsan ee walaaltinimada ay dadkaas ay ka xun yihiin. So dad badan isla dhashay oo kale iska qabsaaya jiro ama dad isku diraayo oo kale. So marka xiriirkaas aa aaminsanaya inay Waa la dhex dilaa ama asxaabta ag dhow aa la kala diraa.
Waa la kala dhex dilaya.
So tiimka saa kuu sheegba mar badana la isku daya in la isku diro, la isku diro, la isku diro.
Bilihii ugu dambeeyey waxaa muuqatay in xubno caan ah oo ka ahaa Team 27 aysan mar dambe kasoo muuqan doonin YouTube-kaaga. Dad badan ayaana markaasi isweydiiyey maxay tahay sababta rasmiga ay ka dambeysay maqnaanshahooda. Ma kala tagteen mise waxaa jira arrimo kale oo qarsoon oo daha gadaashiis ah?
Wallaahi arrin qarsoon ma jiro. So meesha dadka anaa isku hayay. So tiimkan way soo bateen oo asxaabtan way soo bateen. So anigan waxaa ahay dad mar kastaba jecel weji cusub. So YouTube-keyga marba xaalad uu kusoo socday. So dadkaas aa idin baray, dad kale kasii horeeyay. So dadkaas iyagan oo lii weydiin jiray, aawe Faaduma, aawe, intee ka baxday, ayaantaa malasku arko, misku dhacdeen, dad waxay sheegayaan. So marka qof walba qorshihiisa asaa og, laakiin ana qorsheyga markaas wuxuu ahaa inaan sameeyo wejiyo cusub. So mar haddaa garabkeyga qof aad ku aragto oo kale muddo aad ku aragtid, waxaa loo waayey xumaan iyo kala digtaan iyo dagaal maahane ee anigaa shaxda bedelay, qof kale waxaa ku soo bedelay ama weji cusub ama generation cusub aa jaanis siiyey. So marka dhalinyarta badan meesha way igu soo bateen, meesha wax lagu duway haddana gurigeyga ahayd. So yani culeys waa isoo kore. So waa iska fahmi kartiin, dhalinyar kalena jaanis way u baahan tahay. So meeshan dadkan way joogaan. So marka anaa howsha fududeeyey oo dadka qaar fasaxay ama dadka qaar yani anigoon fasixin ayaa dad kala soo abaabulay ama dad team kala soo sameeyey.
So waxa badanaa liiga waayay oo ama dadka qaar ay iga weysiin halkaas, dadkaas qaar le ma ahane, dad badan kasii horreey xitaa waa lasii waayey. Laakiin marba marba qof cusub ay igu aragtid, generation cusub aa ka dambeeya oo aan sii saarayo oo lasii soconayo. So waxaa la yidhaha mo jaamacad waa meesha. So jaamacadda halkii arday le ma taagnaahay oo ku socona.
Waa qalin jibiyeen marka.
Ah, dadkaas way qalin jibiyeen. So marka
Marka xumaan adiga aad samaysay laguma kala tegin.
Xumaan aan horta weliga qof ma ku sameynin. Intaas arkoos dhan ama qof garabkay kaweysid dhan, qof xumaan igu sameey ma jiro. Laakiin dabcan haddii maanta aan maalin kasta video aan kaa duubi jiro oo kale oo ama aan hadda kaa wicin oo kale, laakiin waxaa kaloo sii jirta meesha in xoogaa yar aragtidaada le waayo. Laakiin aan ahanteeda xaggeyga haddii maanta qof oo aa kaa ag waayo oo kale, dadka isku fikir maa dabcan. Commentiyada ku aragtaa ama daadaawada aatiid oo kale. Almuhim waxaan kusoo gagabeynaa qof walba qofka kale ka dambeeya jaanis siinaa, sababtaas.
Adi muhiimadaada mar kastaba inaad wax cusub soo saartaad rabtaa.
Aan muhiimadeeda dad cusub waa mar kastaba.
Marka qof walbo
Hadda dadka ila jooga xitaa they notice inay meesha sii joogeenin amaba generation cusub kale in meesha la keenayo oo kale ama asxaab cusub kale inaan fursadaas siinayo.
Okay, marka nin kasta oo dhalinyaro ah oo Asad uu soo saaro wuxuu rabaa inuu asiga iskaafiyo ilaa heerkii raba marka lasoo gaarsiiyo oo asi meel mari kara.
Ha.
Horta Asad jawaabtii loo baahnaa, jawaabtii ay dad badan sugaayeen muusan bixin. Dadka inta badan waxay sugayeen in uu yidhaahdo dagaalkaas waa jiraa mise ma jiro, because Soomaalidu ama dadka Asad taageero ama Team 27 dadka taageero waxay isweydiinayaan Team 27 weli ayagoo dee baraha bulshada intay imaadaan iscaynaayo ama is aflagaadeynayo lama arkin. Marka dadka waxay leeyihiin, maxaa keenay dagaalka Team 27 ka dhexeeya baraha bulshada? Maxaa loo keenay? Su-aasha la isweydiinaya taas waaye. Team 27 waagii hore markay isku dhacaan dadka, ilaan dad bini'aadan ah way isku dhacayaane, markay isku dhacaan dagaalkooda ama isku dhacooda qaab private ah ayaa loo xallin jiray, WhatsAppka ama meelo kale la taga ayaa la xallin jiray. Hadda laakiin Jabra suu u tagay Malaysia, wax kastoo meeshaas ka dhaca, xitaa haddii laba qof si qaldan isku fiiriyaan, ninka Jabra ah wuu soo gudbinayaa oo baraha bulshada TikToka ay taallaa meel walba. Marka ana waxay ila egtahay arrinkan intuusan Jabra tegin dagaalka u dhexeeya Team 27 dagaal saa u weyn muusan ahayn oo halkaas muusan gaarsiisaneen. Laakiin markuu Jabra tagay arrintii way sii halaawday, way sii korordhay, nacaybkii iyo wixii dhammaalaba waa lasii buunbuuniyey arrinkan. Marka dagaalkan dadkan u dhexeeyo waxaa ka shaqeynaya laba qof. Mid waa Jabra, midda kalena waxaa waayo dadka commentiga qoro. Dadka commentiga qoro laba qof oo saaxiibo ah ayay isku dhufanayaan, ayay isku dirayaan. Maanta haddii Amiiri iyo Sundus yacni muuqaal oo prank isla duubaan, waxaa leeyahay alla waa la bahdiltii saan waaye wo ay dadka waa la isku dirayaa. Marka inta badan dhibaatada waxa abuura reer comment waaye. Asadna wuu sheegay, waa runtii. Walahi dad waxaa arkaysaa laba qof oo yacni nin naag isqaba oo hees jeceel ah isla duubay oo saa iskugu dhagan ayaa waxaa laleeyahay naagta maxay dhinac u fiirinay, ninka may fiiris. Adi dad commentiga qoro dad funny ah waaye. Marka dadka waxaa isku diraayo, dadka waxaa sii kala fogeynayo adinka waayo. Dadka waxaa isku dirana. Anigu waxaa aaminsanahay dhalinyaradaas meesha joogto in uusan dagaal ka dhexaynin, in haddii xitaa hadday isdagaalsan yihiin, yacni halkaas ma gaarsiisano, wax saa u weyn ma ahan. Annaga unbaa sii weyneynay, annaga unbaa sii meel dheer gaarsiinay maahane, wax saa u weyn inaysan jirin ayaa ana aaminsanahay. Adiga maxaa ka aaminsan tahay dagaalka la sheegaayo in uu Team 27 ama khilaafka la sheegaayo in Team 27 ka dhexeeyo? Adiga khilaafkaas ma jiraa mise ma jiro? Maxaa ka aaminsan tahay? Teeda kale, Asad gabadha YouTube u furay Nalay Team 27 loo bixiyey, adiga in 100,000 la gaarsiiyo waa jeclahay oo waaba la gaarsiisaa saa u maleynayo. Dadka Soomaaliyeed Asad barnaamijkaas markuu dee gabadha u furay YouTube-ka saaid iyo saaid ayay uga farxeen, oo dadka Soomaaliyeed intooda badan arrin ay ku riyaaqeen oo ay ku farxeen ayuu sameeyey Asad.
Ninkan aa u jeedaan waa wada taqaanaan dhammaantiinba, waa Asad Xaajiyow. Run ahaantii waxa uu sameeyey waxa laga aamusi karo maahan. Inta xasuusataa xasuusataa maalintii xafladda uu ka soo baxay waddada, waxa uu kula kulmay gabadhan oo lagu magacaabo Naley. Gabadha nambar ayuu ka qortay, Xaafadda markii uu tegey waa uu wacay gabadhii. Markii uu waraysay kadib waxay u sheegtay inay rajo tahay oo agoona, hooyo iyo aabbana toona aysan u joogin. Ugu dambayn Asad waxa uu ku casuumay gurigiisa, weliba waxa uu u furay YouTube. YouTube keliya kuma ekaane, wuxuu hadiyad ahaan oo u siiyey mobil iPhone ah, mobilkaas oo ay ku duubanayso YouTube-ka. Waa kanaa fiidiyowga, ila daawo Asad Xaajiyow.
So maxaa ku sameynaya marka teleefonkaaga aw itus magaciis?
Shiinas.
Shines waaye. So teleefonkan waa kaa xun yahay, kaamaradan dad fiican wax soo gudbisaa la rabaa. Maxaa sameyn lahayd? Ya mis kaamaradiisu ku fiican yahay, caadi waaye ya?
May, ma fiicno.
Ma fiicna. Okay, waayahay. Waxaan insha Allah aan ku abaalmarin doonaa iPhone ay ku shaqaysato oo welibana bariiskeed ay ku dhacsato. Hambalyo nali oo raaxayso, teleefonkan ku isticmaal YouTube-ka, asiga lee ku duub, asiga lee ku raaxayso. Waa wareey.
Dadka qaar oo yuutubare ah sidaan ma isa sameeyeen Asad maanta, laakiin wuxuu u mudan yahay in la dhiirigeliyo. Dhammaantiinba waxaa idinka codsanayaa inaad dhiirigelisaan gabadha Naley, wax walba ee soo dhigtana inaad daawataan, YouTube-keedana aad subscribe u saartaan, welibana aad u soo share garaysaan, meel walbana aad u soo dhigtaan. Run ahaantii waa gabar rajo ah, adiguna dhinacaaga ka caawi. Maanta Asad Soomaali ayuu hor keenay, wixii intaa ka dambaysa iyada inay iswaddo iyo annagana inaan dhiirigelinno oo aan dhahno keep going walaashay, maadaama ay tahay gabar rajo ah oo weliba gabar yar oo maanta mustaqbal leh hadda soo baxayso. Waxaa u rajaynayaa oo Ilaahay ugu baryaa mustaqbal fiican